Hooyo ninkii ilmaha ka dhalay ku deyriyaanahay. Intana ilama joogo, Kismaayuu degan yahay. Wuxuu isiiye male, waxba iima galo. Waa 90 jir aan waxba isiin karin. Hadduu haysta xataa iima ogola. Ilmihiina waa igu dayriyeen ciddii dhashay. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa inay wax i tari karaan i taraan.
Meeqa caruuraad haysataa?
Lix waaye, saddex gabdhood iyo waxa waaye laba wiil. Saddex gabdhood iyo laba wiil waaye. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa qofka wax isoo tari kara inuu isoo taro. Mid xataa waa iga saqiiray, kaa naafadaa baa ku jira, xataa waxba aanu awoodi karin. Ilmahayga xalab mayna cashayn, saakana maysa quraacan. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa qofka wax isoo tari kara inuu isoo taro. Waxaa waaye abow lambarkayga furaha 9028357. Waxaa waaye fura 9028357. Furuhu 9028357. Mid xataa gaajo iiga saqiiray, beerkiisuu ma tagay, waxba waan awoodi waay. Aniga dhiig la'aana tabcaan la ahay, wadnuhu ay garaacmayaan, wax cidi daaweysanaysa uma jeedo. Ehel melihi, walaal melihi, tol melihi. Ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaya inay soo taakuleeyaan. Qofkii waxay tari kara uu i taro aan ka codsanayaa. Meelaan ku hoydo male, walaal melihi. Laba gabdhood basaa ila dhalatay, labadoodana waxay ma tari karaan. Walaalahay waxaan ka codsanaya qofki waxay tari kara inuu i taro aan ka codsanayaa. Wiilka yaroo naafada ku jira tan iyo saaka wax mausan cunin, wuu baahan yahay. Tan ooyeysa gaajay la ooyeysaa, sanad iyo 7 bilooday jirta, waxba uma awoodi kari. Aniga 4 bilood oo uuraan leeyahay. Walaalahay waxaan ka codsanaya qofka waxay tari kara inuu i taro.